Niyo gabadhan daankeeda geeskan bidig, gabadhu daanku waa bararan yahay.
Haa.
Dee waxaan feer mayaa mobile baa lagu dhuftay.
Gabadhan way Gabadhan way sheegeen gabadhan fiiri, macal kuwa kale hadda soo wacay oo reer Malaysia arooska joogay, gabadhan waa la dilay, si xun loo dilay.
Gabadhan ma noola, gabadhan aad baa loo dilay gabadhan.
Okay, waaya ise.
Oo naagtan waxay leedahay adina waa kula heshiinaa, ninkaagana waa caynaa. Aqli miyaa waxaas?
Haa, maya, taas qoysaa tihiin, qoysnimo waa qalad, qoysnimo waa qalad.
Ah, dhegeyso.
Haa.
Marka ninkeeda iyo aniga ninkeeda waa is haysanaa, mayna kala dhexdhexaadido ila dad asxaabaha ahayn, isku magaciisii ahayn. Hooyadeeda ii timaad adno, waxay dhahday iiga leexo gabadhayda iyo ilmahayga iiga leexo. Waxaan ku dhahay haye hooy, saas saasaa jirto, saan saanaa jirto, iga cesho wiilkaaga. Waxay dhahday 2 week, laba saddex jimca isii anaa kaasoo hooyadeeda mar walba waa isla joognaa, meelaha xaafadda waa iskugu imaanaa, meel walba iskugu imaanaa. Waa dad daris ahaana. Wiilkii haddii aan isfahmi weynay, aniga markii horeeto video waa ka soo sameeyey, dadka dhan oo Malaysia joogana videoyada waa ka sameeya, reaction waa sameeya, laakiin videogii si qaldanaa la iiga fahmay, si xuna iigu sameeyaan. Mayna kala dhexdhexaadiso ila dad asxaaba ahayn, dad isku magac isku wanaagsan ahayn, maxay noo kala dhexdhexaadi weyse? Haddayba ninkeed usoo danaaninayso, weligay anigu ma u malaynaynin inay qof kale usoo danaaninayso, tan kale aroos dadow inay la qulbi doono ma u malaynaynin.
Awow, ani waa ku ixtiraamay, su-aashaa rabtay iweeda, naagtaa malmurmaaye.
Okay, waayahay. Haddii soomaalinimo wax lagu dhexdhexaadinayo, maxkamadaydu waxay ay kugu xukunto iyo waxay kuu soo jeediso ma qaadanaysaa oo ma ku kalsoon tahay markay timaado soomaalinimo in wax lagu dhexdhexaadiyo?
Hooyadeeda ii timaad adno, waxay dhahday iiga leexo gabadhayda iyo ilmahayga iiga leexo. Waxaan ku dhahay haye hooy, saas saasaa jirto, saan saanaa jirto, iga cesho wiilkaaga. Waxay dhahday 2 week, laba saddex jimca isii anaa kaasoo hooyadeeda mar walba waa isla joognaa, meelaha xaafadda waa iskugu imaanaa, meel walba iskugu imaanaa. Waa dad daris ahaana. Wiilkii haddii aan isfahmi weynay, aniga markii horeeto video waa ka soo sameeyey, dadka dhan oo Malaysia joogana videoyada waa ka sameeya, reaction waa sameeya, laakiin videogii si qaldanaa la iiga fahmay, si xuna iigu sameeyaan. Mayna kala dhexdhexaadiso ila dad asxaaba ahayn, dad isku magac isku wanaagsan ahayn, maxay noo kala dhexdhexaadi weyse? Haddayba ninkeed usoo danaaninayso, weligay anigu ma u malaynaynin inay qof kale usoo danaaninayso, tan kale aroos dadow inay la qulbi doono ma u malaynaynin.
Awow, ani waa ku ixtiraamay, su-aashaa rabtay iweeda, naagtaa malmurmaaye.
Okay, waayahay. Haddii soomaalinimo wax lagu dhexdhexaadinayo, maxkamadaydu waxay ay kugu xukunto iyo waxay kuu soo jeediso ma qaadanaysaa oo ma ku kalsoon tahay markay timaado soomaalinimo in wax lagu dhexdhexaadiyo? Su-aashaan ku weydiiyey.
Haa awow, aniga qoorteeda ku agtaalo.
Okay.
Ugu tegay weliba.
Halkaa iga inaaro, halkaa iga sii.
Laakiin waa laga aarsanaya, waa la shirqoole.
Horta maya, halkaa iga siiy. Horta gabadhan xaqdarro weyn baa lagula kacay, sida aniga hadda la iisoo gabar la joogtay baa hadda isoo wacday intaan guudka ku jiray. Ninka qabana qaraabaan nahay, xoolo fara badan baa horta ka maqan. Nin hadduu xaq jiro, horta gabadha xoolaheeda ha loo soo celiyo, waa qodob. Qodobka labaad, in gabadha la shirqoolo la iskugu tago oo ay cusurnimo dareento waa qalad ayadana. Midda saddexaad, reerkaanu dadkii oo dhanba waxaa weeye naftay u keeneen maciil hore oo Soomaalida ay u qabeen bay meesha uga aargoosanayaan. Su'aalaha iyada weydii dee, Daahir Calis, waa inaad weydiiso toos aad u weydiiso.
Yo, aniga kuma arag.
Ma rabo, ma rabo ninkii naagta wuxuu ka haystaa invitation.
Maya, ii kaada adeer, adeer, ii kaada.
Niga.
Maya, hadalka waa in lasii kululeeyaa moogta. Midda labaad dee Jabra waa wiil Soomaaliyeed.
Aniga ma arag.
Gabadha xorriyaddeeda ayadaa.
Aniga Saxaaf iyo adno oo dacwaani la socod sheekada Malaysia lama socdo mogta, iyagoo laga dacwanaa weligay ma arag, ayagoo qof dhibaa weligay ma arag, ma fahamtay?
Anaa haddaba kuu sheega, anaa magaalada joogo, ma fahante?
Ah, marka waxay u baahan tahay markaan cadaalad ka hadlayo, haddii ay dhib badan yihiin way ka celinaa, hadday dhib badan yihiin way ka celinaa, laakiin haddaad dhibaysiinna oo la isugu tegey.
Maya, maya, Maleeshiyo waxa ka jirta Daahiro, maalin kasta waa lagu waxbaa lagaa soo sheegaa, waa lagu soo qaataa TikToka, YouTube-ka, meel raba waa lagu geeyaa, sax?
Mar kastaa ligeeya, xitaa saxaafa ay soo qaata hadda ka buuxdaa.
Dhegeysa hadda hal marko, aniga marka saxaaf waxa uu igula dagaalo waxa waaye, aniga dadka Maleeshiya joogo horta aniga sideeda reactiona bixiyaa oo wixii magaalada ku jiraan dadka ka dabageeya, updateka magaalada ka jiro.
Marka reerkan waxay diidan yihiin, maxaa ku hadlaysaa oo waxaan updatekan aa u bixinaysaa? Tan kale dadka
Taas xor waaye, freedom of speech waaye qofka.
TikToka kasoo daa.
Oo naaga kugu bilowdo fere, laba naaga kugu bilowdo labo.
Maya, hal naaga.
Iyo Wiilkii adna oo kala tuura, adna waayo wiilkeedii dhinac u kala tuuraayo. Videoga halkaas ku go'a. Video kalaa jira ee soo dira ayaa ama asaga u diray.
Adna yaa qaba? Kanaa Qaba adna?
Yaa.
Maya, saxaafaa qaba, saxaaf.
Adna ma kan la sawirna hadda oo meesha aad soo gelisana qaba?
Haa, saxaaf, haa.
Saxaabkan qabiilkiisii yaa marka?
Maxaa ka ogna?
Okay.
Maalin ciddii qoyna kula qadeeyaa.
Marka adna maxay kugu dishay?
Adna wax alla eliyo waxay ugu dishaan ma aqaani. Meesha aniga aan iska dhedheelaayay. Hadda ka hor waxbaa isdhahdhahnay, asxaabna waa aheen markii hore, markii dambena waa ka heshiinay, waa israali gelinay. Macalmaamada ayada dhashaa isla hadalnay, waxay dhahday iidaa ilmaheyga. Waxaan ku iri waayahay, wiilkaaga iga cesho. Ma waxay tiri wiilkaygana xataa iidaa, isaga waa wiilkayga. Waxaan dhahaa iga cesho, haddaa iga ceshatid anigana waa kuu daynaya.
Haye.
Maamadii koley wax way ka keeni weysay. Adiga dhowr jeer mar guriga boolis uu iigu keenay, mar hanjabaadoo iisoo diray. Aniga guriga maba ka bixiba ninka. Waa waaweenka.
Haye.
Marka dhowr jeer waa saasuu igu sameeyey, dad waa igu soo hanjabay, wuxuu dhahay lacagaa ku dhiibayaa. Ani fideoyo badan waa soo sameeyey, xataa mar guriga intuu 6 saac oo igu keenay boolis, marka habeenkii sanadka cusub bisa koowaad igu keenay 6 saac, toddoba nin ay habeen dhan gabagabeynayeen sharcigayga, way sawirteen, wax kasta way sawirteen.
Haye.
Xalana arooskan waa la igu shirqoolay, anigii fiitaa la ii keenay, waxaana ii keentay gabadha walaash, gabadha aroosaysay walaasheed baa ii keentay infintada.
Laakiin maxay hadda kugu dhibteen marka intaas ka badan dhacday?
Aniga adna koodii horeeto waa arkaysaa inay iyada dharbaaxyada igu bilowday. Kadib ani adna waa isdagaalnay, ani adna anasoo isku dilayna, wiilkeedaa imaaday, wuu i kala tuuray, waa dhacay. Markaa dhaca soo kaca maagay, feerow igu dhuftay, inta dhan waa tasaa bararan.
Wiilkeeda maxaa ka daa? Wiil ay dhashay miyaa mise wiil qaba?
Wiilka ay dhashay.
Ma wiilkaas weyne ku feeray adna dhashay?
Aa.
See wiilkaas adna ku dhali kartaa? Idinka manawaalisiin sosoy.
Ayadaa dhashay.
Ayadaa dhashay, wiilka laftiisa boodamahan, wiilka waa wiil yar.
Meeqa jir camal waa wiilka?
Jaakada adi ilmaha dhowr iyo toban jirka waaye, afar, 13, 12 camal jiraa, 12, 10 meelahaas, adi 10 ilaa 14 u dhexeeya.
Feer gacantiisa ma gacan adagay ahayd?
Xataa saxaafkaa dilay saan gacanta ku
Afka waa kala qaadi waayeen.
Ha ha ha.
Kadib markuu kaas dhammaadana, aniga wixii lii soo casuuma dhanba waxay ahayd inaad hantideeda la dhaco, dahabkeyga la furto. Saddex naag oo gabadha la dhalata tii isoo casuuntay, mid kaleeto iyo mid kaleeto oo gabadha la dhashay. Markiina lasoo kala wado oo kabahayga aan hore u watay oo bixi rabay, saddex naag ordaysa diyaarad camal u ahaadaysa madaxa ila soo wada galeen.
Haye.
Dadka qaar isla gabarta ayada leefa ku jirta waxay dhahaysa infiintada ani ma siinin, infiintada xataa weli way ii taalaa, la iskama qaadinin, infiintadii waa wataa, boorsadii aan ku qaato way iigu jirtaa.
Invitationkiyaa ka wadaa?
Haa.
Haye.
Marka waa kaasa, dahabkeyga waa laiga qaatay, sharcigeygii meesha kusoo waxaa ku waa sharcigii waa laiga qaatay, dahabkii waa laiga furtay, hal wax ma la tegin, dhagihii wixii dhan waa la qaatay. Saantii saddexdood usoo socotay midba meela ku dhegtay.
Okay, booliiska ma ka report garaysa?
Haa, booliiska waa liska report gareeyey, maxkamadaan isla aadnay. Xaala markaa maxkamadda kala qoranaynay, saxaaf wuxuu i dhahay anoo jidka agtiisa maraya, waa isla ag marmarayna, wuxuu igu dhahay ciyaarta hadday bilaab tahay. Tan kaleeto asaga wuxuu ku hanjaboyaa intuu maanta boqolaal qof oo iisoo diray, boqolaalka qofbu wuxuu ku dhahay aniga lacagaa haystaa, ha ogaato, kanaa yeeli karaa, kanaa yeeli karaa. Wuxuu rabaa si dulinimo inuu ila dhaqmo. 100 jeer oo ii imaaday, dadna dhex galeen, waa iscafinay. Markii iscafinaba wuu igu soo laabanaa. Markuu igu soo laabtana wuxuu rabaa inuu inta halkaas iga qabto, saas ii qaado oo god igu rido, oo marka godkaas aan kasoo dhex qeeliyo rabaa. Anna waa diidanaa, waxaan leeyahay godkan kuma jiri kari, brother.
Saxaaf YouTube ma isticmaalaa iyo Facebook?
Facebook, YouTube, wax dhan wuu isticmaala.
Maxaan ku qoraa YouTube-kiisa?
Saxaafa ku qore, waa kasan.
Saxaaf channel miya?
Saxaaf channel, haa.
Ah.
Wejigiisa aqoonay.
Okay, saxaaf kuna haystaa.
Ma og wuxuu haysto.
Okay, Facebookna aan fiiriyo, sug.
Sidna Adna channel kaasa wada isticmaala Facebooka Adna channel.
Masaxaaf channel waa hayaa. Waxaan hayaa boqol iyo wuxuu haystaa flow. Okay.
Wixiis ma ugu jira?
Lacagaan haystaa kulee soo ma?
Haa. Maxkamadda 50,000 ay noqon doontaa, ma awoodi doontid. Rururu.
Labadooduba waa kuu soo diray, Adna iyo Saxaafba.
Tira. Saxaaf waaba hayaaba. Nambarka Saxaaf soo uma dambayso 95.
Waa kuu soo shirgaray sida u safgaraysan yahay. Marka adiga meeqaysa kugu dila, Tiinaana meeqay ku dileen? Tiina Frey gabadha ka hadla, gabadha sheeqaasha.
Walaahi aniga shan shan aa la marooyaa, shan. Adna iyo wiilkeeda gudahay igu soo dileen. Baalka la yiraahdo isha ay iskugu soo kee tageen. Saddexna banaanka, saddexdaas weliba waxay iga qaateen wixii aan haysto oo dhan.
Adi laakiin YouTube-kaaga fiirshay.
Hal xaba.
Jabra u hiilinaysaa sida ii ka muuqata YouTube-kaaga, adeer. Naag Jabra u hiilinaysaa taa oo kilibyadaa dhan markaa fiirso, adna marka dhig yaa kala qabto ha laga warhaayo.
Haddee Daahirow qof markaa isdagaarsan tihiin
Yiri thumbnailka daba raacin.
Yah.
Thumbnail waay waxaas, thumbnail iyo video isku mid maaha. Tan kale anigu qofka waa isku waa isku dhacsan, ayada ma u hili lahaa awalba.
Anaa ku fahansiinaya.
Nin maalin kasta kuugu keenaa guriga, boolis kuugu keenaa, maalin walba kuu soo hanjabaayo. Ma u hili lahaa.
Okay, waxaan la soo hadlayaa Adna isoo wacday, Adna isoo wacday, Adnaan la hadlayaa, kugu soo laabanaa, one minute sugiya. Taan u ogaado waxay iida rabto inaan aan dhegeysto.
Labada dhinacba inaan isku dhegaysano weeye.
Codka loo furi karo weydii.
Hal dhinac keliya ma dhegaysanayno, garteeda qaadan mayno.
May soo gasho.
Kuma baqleene.
Hadda muud maa ku jiraa?
Hadda hadal, hadda hadal.
May Hadda si fiican baa lagu malayaa.
Dadka Maleeshiya joogo, anag ma ani maalin dhaweetaan soo gatay, $90 aan kusoo gata halkii garaan.
Meeqa ringid $90? Meeqa ringid wey?
300 iyo 370 iyo wax saas camal.
Haa, afarta boqol ba afar.
390, 390.
Ayanay horta warorta waxaa kala loo baahan anagu Daayar ma qancayno.
Wuu kaa cunayaa miya Cabdiyo?
Haa, qadka.
Wuu kaa cunayaa Garad.
Waxa
Garad wuu kaa cunayaa, muud iska gal. Ayaanaalo hadda waa lagu maqlaaya, sii daa. Teeda kale gabadhu warbixin hana siiso.
Annagu kuma qancayno Maxkamadda
Dagaalku suu ku dhacay.
Nio maya, horta maya, maxkamadda ha noo dambaysa Cabdow, waa iska sii kaftamaynaaye. Ninka odagaa soo laabanaye.
Waxaa loo baahan yahay in ay yimaadaan qoladii kalena inay timaadaan loo baahan
May maqlaysaa Cabdow? Maya, horta maya maya intaan soo laaba in ha soo laabta candha inta soo laabanayaan sii sheekaysanaynaaye. Gabadha insha Allah adhow bay warrami doontaa.
Niyahow, realityga ma rabtaa Cabditaajiro?
Meeshaan niyo hadda Maleeshiyo waa meel laangaaba. Maalin walba qof laandheera iyo qof laangaab cayrsanayaan noo muuqda. Marka mudgal waxbaa qaldan maxay waxbaan sheegayna anugu xaqiiqadan ka hadla, anugu cidna kama baqnay.
Walaale aawe.
Wuu soo laabanayaa, isug inaad soo laabanaya.
Wani Maleeshiyadu waaba
Maleeshiyadu waa xero
U sheeg Saxaafu la hadlaya.
Ayaanay rasiidkii dahabka ma haysaa?
May maqlaysaa?
Walaala, war horaa la gado waxaas, rasiid yaa haynaya, macnaha anaka maceli rabnaa.
Dhegeyso, may maqlaysaa? Waa wada hadalnay, dadkii waa wada hadalnaa, isdagaasheen. Hadalka muhiimadiisu waxaa weeye, adoo marka hore wax kaa tirsanaayeen, marka dambena waxay kugu eedeeyeen inaad la safatay ninka la dhahayo Jabre ood la caysay ood ka hilisay.
Maxaan ku caayay?
Dhegeysahe, dagaalkaana Jabre awgiisa u dhacay, ani ma ogi.
Marka Jabra aa lala qosla, video soo duuba, qosol la saaraa, waa laga xanaaqaa. Halaha wax la sameynaayo guriga iskar lagugu keenaayo, YouTube 2021-dii video aan inta isla duubnay soo qaatay, reaction bixiyo, copyright dhab lagu siinaayo. Hal mar Jabraa lala qoslo, waa la dilaa dadka. Maxaa asaga?
Jabra maa la qosasha adiga?
Aniga Jabro lama qoslin, laakiin ayakaa u qaateen. Aniga thumbnailkan soo qoraayo le waayo waxaas. Tan kaleeto anaa
Daahirow, Jabra haddii lala qoslo makiis baa lagu qaadayaa Malaysia.
tan kale horta mid kale kuu sheegaa Daahiro.
Haye.
Xeer baa jira Malaysia oo aan lala qoslin qof.
Suga mar adeer, Waraa kuu sheegaya.
Haye.
Aniga youtuber ahay.
Haye.
Meeshii aan u arko dee inuu
Fuyuuska meesha waxaa kale xaqa u leedahay fuyuuska.
Meesha u soconaayo baa u socodsiinayaa hebel aniga, laakiin layma dhihi karo hebel ala qosashay hebel hebelka hadday danteeda ku jirto ala qoslayaa.
Ah. May taas wax dhiba ah, aniga kritikada waa aqaana, kritikada qof inay ka xanaaqda ma aha. Adiga laba laba marka xaq u leedahay. Haddii aan soo saaran raba, ayagi waxay ka baqayeen maadaama maxkamadda aan leedahay, maxkamadda leeyahay, inay inta ka hadlaan oo maxkamadda video laga duubo la geeyo ay diidan yihiin. Okay, aan maxkamadda sugno berri sooma maxkamaddiina?
Haa.
Okay, maxkamadda berita aan sugno. Markii maxkamadda waxay soo kala dhahda kadibna aniga aan hawshaas galo, wixii kaa maqanna aan kaga qaado ayaga, adigii asagana aan labadiina aan meel kala barsiiyo. Haddii maxkamadda kala saari weyso, aniga aan kala saaro.
Ninkaas nin la celi karo maa magaalada dhan
Waa celi karaa, ani waa celi karaa, ani adno.
Waa celi weysay, qof kastaa u tagtay. Okay, waayaheed aniga xoolaa iga maqan.
Ani waxaan ku dhaho imiiga daba hadlayn xitaa fiiri gabadha awowgay.
Okay, waraa kuu sheega. Okay, hal mar waa hadlayaa. Waayo aniga liigu soo casuumo arooskan ayadoo la ogyahay inay reerkaas
Waa lagu shirqolay, waa lagu shirqolay.
Because aniga adna dagaal igalama sii dhexeyn. Waa sheega, waa raaligeliya. Waxaan dhahay ani ninkaasoo dagaal igala dhexeeya, asaa i qujuqujeeya maalin kasta videogiisa markaa u xiro meel buu iga taabtaa. Adna waxaan dhahay waa raaligeliya ayadoo saas eh. Adna intay timaado kaamiradeeda diyaarsato, wiilkeeda dhahda ii duub, markii aad duubtidna jugta horeys ku dhufo taas.
Meel buu iga taabtaa, maxay ka wadaa gabadhu?
Laakiin dagaalkaas dagaala ka horreeyaan iyo cunugaa meel lagu soo dilay marka hore.
Yaa.
Cunugaa meel kusoo dishay sooma? Cunugaa meel kusoo dilay dhahda adna.
Cunuga hee?
Ay meel kalaa dagaal kusoo dhacay tiri, kaas aan ahayn ka hor.
Maya, dagaal kale ma dhicin, kaasaa dhacay. Kaas markuu dhacay kadib bay saddex naagood oo kale gabadhii isoo casuuntay iyo laba la dhalatay baa dagaal igu soo qaadeen. Anoo sii socdo oo sii baxay, kabeega gacanta ku wato, dahabkayga wuu baxay, sharcigayga wuu baxay. Waxaan ku dhahay wax kasta way iga baxeen, gurigeyga kaarkiisa xataa, guriga kaar la-aan, furo la-aan, wax kasta way iga qaadeen.
Ha, gurigaa ninkaaga kusu sugaa, laakiin ninkaa joogay caadi wey.
Ya?
Daaro Maxkamadda ma la kansali karaa? Maxkamadda ma kansali karaa oo arrintooda meesha ma ku dhamayn
Ninkeeduna waa Mareexaan weeye taas.
See loo kansalaya?
Hadda laysoo sheegay inuu nin Mareexaan.
Maya, maxkamadda ma kansali kartaa oo kiiska maxkamadda ma ku dhamayn karnaa maadaama Soomaali aad tihiin, waddan shisheeye aad joogtiin?
Haddii artaa intaan kuu saari karaa, waa xukumi karaa, waa kuu xukumi karaa.
Ha, halkaan lagu xukumo.
Waa kala saari karaa haddaan
Waddanka
Daahir, alaabteedana ha loo soo celiyo, alaabteedana ha loo soo celiyo xaqeeda.
Baa wixii kaa jira anaa kaaga qaada, wax dhib male. Wixii kaaga maqan shakiga kaa gelin. Adna waa ka adkaa, adna awow ka waxa idhaahdo igama daba hadla.
Daahiro, awow may maqashaa?
Wax ku maqan yihiin waa runta ya.
Awow. Awow, may maqashaa horta?
Haa.
Moodgal.
Gabadhan daankeeda suga hal mar, Cabditaajiro.
Wareedhe,
Laga yaaba inaa ka adagtahay adna.
Dee inta aad dhehe, inta aad dhehe, Inta aad dhehe, inta aad dhehe.
ninka qabaan awow ahaay ka wareeg. Baasha anaa ehel wey.
Warheedhe, inta aad dhehe sug. Iyo gabadhan daankeeda geeskan bidig, gabadhu daanku waa bararan yahay.
Haa.
Dee waxaan feer maya.
Dadka dhan oo magaalada jooga, dadka dhan oo magaalada jooga, qof aana kasoo hadlin ma joogo.
War Daahir, anigii baa baqayba, anigii baa baqayba.
Qof xumaan ii qaba xataa ma jira, iska daa qof dagaal igu soo qaaday.
Waa lagaa shakiyey inaad Jabra la shaqaynaysa, laga shakiyey oo ku xumayn Jabra ay jirto.
Boolis. Okay, Jabra ma Jabra anigu hadduu hadda maba la shaqeeya, laakiin hadda kadib anaa la shaqeeyaa rabaa.
Dee horta arrimihii sixirka, Daahir, ma ka wareysatid arrimihii sixirka?
Rufiyan waa.
Arrimihii sixirka, Daahir, arrimahaas su'aalka qaba ano horta ayaanay
Daahir, Daahir, Buul u tuur, buul u tuur, buul.
weydiiba.
Qofka gardaran.
Faadumo, hal mar suga, ayaanay meesha wax sixirka weydii, Daahir.
Dadka yaa qaldan marka? Yaa qaldan, adno iyo yaa qaldan gabadhan? Sug.
Ani adniyo inay qaldiina umaleynaa, yes.
Waa fiirinaya, waa fiirinaya, waa fiirinaya, waa la fiirinaya, sug.
Fiiri, aniga maalintaa dhinta xataa
Gabadhan mayadaa nool, gabadhan waaba dilan tahayba, gabadhan waaba dilan tahay.
Maya, gabadhan horta xoolaheedii aa maqan.
Fiiri, maalintii la dilo oo dhinto aniga buul lee tuuraysiin, adinkoo buul tuuraya leen dhimanaani.
Xaqdaraa lagu sameeyey.
Ayaan qosolkay leedahay, adnana ooyintay leedahay. Ayaan asaxan qosolka waaye, adnaa saxan ooyinta. Ayaan qosolkay leedahay, adnana waxay leedahay ooyinta.
Wallaahi bulshada Soomaaliya ayaan bay la daran yihiin, Daahir, waa ku sheegay mar hore.
Ha, wixii kugu dhacay gabadha.
Gabadha waa lagu goobtay.
Maya, magac ahaan laakiin uma fiicna adna iyo asxaab inay sameeyaan magac xuma xitaa kaamira ku socota lama rabin. Maxaa la ku dilaya kaamira bilaa kaamirna ku dilaan?
Oo bilaa kaamir way ayaku bilaa kaamir waxana way ka dhigteen. Saxaaf microfonku haya shirqoolkan fiiri. Saxaaf wuxuu dhahay hala soo kaco Galmudug iyo waxaa la kala fiirinaya meeshan Hirshabeelle wixii joogo hala soo kaco, hala soo kaco kulaha Galmudug iyo Hirshabeelle wixii joogaa la fiirinayaa. Markii lasoo kacana wuu ogaada dee meeshaan wixii joogo. Kadib toonana markii lasoo kacay kaamirooyinka dhan wuu iska damiyey ee qofkan oo kaamiradan duub qof kaloo YouTube duubanayo waayo oo loo jeedin.
Ah. 3000 iyo 200.
Ayaga Qorshahooda saasay ahaayeen macal kuwa kaleeto oo xagga lagu duubayay.
3200 oo qof 3200 oo qof baa kuu codaysay oo ku taageertay inaan saxanta.
Thank you, aadaa u mahadsantihiin.
Ayaanay arrimaha sixirka iyo Maleeshiya waa la istaagaa iyo arrimo badan baaba Maleeshiya laga sheegayaay. Arrintaa maxaa ka war haysa ado sixirada iyo qaabka laysku taago?
Xaqaygiyaaba iga maqan, xaq dadoo mau doodi karo. Qofkii la sixir asaa u taalaa, ani ma ii taalo, keygiyaa iga maqan, ani waxayga iga maqan walaal.
Hadda adiga exactly maxaa rabtaa oo ku dhamaanay arrintaada?
May Daahir, hal ma ku darsan karaa hal mar? Waxaa dhahda fiiri, maadaama ay duubeen ayaka fiiri kale hadday haayaan caddeyn ha ku tusiyaan. Gabadhan waxay u egtay in laga gardaraya, ma fahanti? Fiiriyaas qofka duuma hadday fiiri kale ay haystaan ha keenaan.
Abaa tan kale dadka Soomaalida waxay yaqaaniin makase qofkii caanka ah ay u hiilinayaan maanta oo dhan. Adiga ma oo kaleeto maskiin oo meel iska soo koray 12-ka maanta halkaas haddaa lagugu qalaa waa lagu qalaa le waay.
Ah, waa saas miya? Cadaalad waa loo sameeya. Fiiri, cadaalad waa loo sameeya. Waxaa ii sheegtaa hadda adi maxaa ku qanacdaa? Maxkamadda maxaa weydiisanaysaa haddaad tagto maxkamadda? Maxkamaddaas maxaa weydiisanaysaa oo Malaysia haddaad tagto?
Maxkamadda?
Tan Malaysia waa tegaysa wax soo maaha dhe, maxaa weydiisanaysaa?
Maxaa?
Kulaad maxaa
Maxkamadda inaa liiga qaldan yahay aniga iyo inta baan ka sheega aniga wixii aan ku doodi lahaa hadhowtadii waxayga anaa haystee.
Ha, okay, haye. Ahaan dilkii damage maa kurtaa lacag meeqa sheegane lagu leeyahay lagu dilay? Haye, xoolaa kaa maqan lacag totalka meeqa waa lagu leeyahay?
Diyo diyo dhadaaro diyo diyadii.
Ha, damagekeeda ha qola naagta laakiin naag gaanjibaha oo aqli badan waaya.
Dhan qof dhan qofay dileen ahee damage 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 la'aan ma ahani.
Ya maanta
Hadda maxkamadda laftigeeda maxaad ka codsanaysaa ayaanay tan laftigeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku daawanaysa.
Maxkamadda waxaa ka codsanayaa horta aniga meeshaas waa liigu soo shirqoolay, waxayga inaa la qaato aa loogu talagalay infiita la ii keenay gabar aniga adna isma aana dagaalsanayn, laakiin adna inay imaanayso waa iska malaynaya, laakiin ma isdagaalsanayn oo waxay ahayd qof aan israali gelinay oo meel walba isku arkaynay oo dhinac kasta isku arkayn. Dee Jabra hadday ciil u qabto waxaa la rabay inay Jabra toos u aado. Aniga Jabra xataa qosolkuma soo taageerin, laakiin ayadaa u fahantay, ma fahanteen? Iyo ciwaankaasay aragtay, ciwaanna wax YouTube la dhahaayo waaye, waxaan waa YouTube waaye.
Haye.
Marka oo markii aan naagaha la cararay lagu kordhacay oo dahabadii laga wada furtay.
Aniga shaqa aan qabto kuu soo laabay qayladaha.
Ay meesha horta oo meesha bugta haddaa la daaweynin weligeed dagaalka ma joogsanaayo. Gabadhan aniga mid yaa lagu taageerin aan dhihi lahaa, anagoo ku ataageyn walaale macaani, dulmigu ma fiicno. Qof magaciisa hadduusan raalli ka ahayn wixii la isku dagaalay uu yahay reactionkaas ee gabadhaas ay ka bixisay reerkaas. Ani YouTube-keeda haddaa soo fiiriyay, reerkaas waxaa maba ka hadashaba gabadhan. Sababtaasna waxa
Dadka dhanaa ka hadlaa, laakiin reerkan ayakaa
Dadka dhan maxaa kaa galay? Waxa lagugula dagaalayo waa waxaan mogtahay dulmigii iska daa, dulmigana ma fiicno. Soomaalidan da reerkaas qabiil ayay ku ataagayaan. Runta markii laga hadlo, gabadhan waa dulmiley, dulmigeedana ha loo sheego, qaladay samaynaysaa shalay haddii xal La soo dirsada mana ani indhahayga waxaan ku arkaa aaminaya, ma fahamti?
Waa lagu soo dirsada. Haa,
Soo dirsata wallaahi inaysan jirin, laakiin cadaaladdu waxay u baahan tahay in runta laga hadlo. Meeshaan dadka saaran oo dhan aday kuu doodayaan, haddana kuma qanacsin, sababtoo ah dulmigaaga ayaa meesha yaalo. Tayada kale waxaa ku weydiiyey dahabka aduu gacmaha maa ku wadatay? Gacmaha maa ku wadatay? Maxaa intaasoo dahab kaaga dhumeen? Hal dheg waa la gartay iyo laba dhege ayay horta runtaa la isku sheego. Teeda kale see u dhihi kartaa naagta aniga see la dagaali kartaa ninkeeda la dagaalayo? Naagtu soo ninkeeda inay naagaha ka difaacto soo xaq uma laha iyada?
Ha, xaqiita leeda.
Waxaa dulmiga la iska daa. Gabadhan fiidiyoda ha ka bixiso haddii oo reerkaas ammaan sii hala dhaho, markaas kadib heshiis dhici karaa, laakiin waa idacaynaya waa.